الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الإخوة والأخوات، daawadayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii barashada diinta. Xalqadihan ugu dambeeyey dulmigaynu ka hadlaynay iyo xoogay sheekooyin. Xalqadii ugu dambeysay waxaynu ka hadalnay Qaabiil iyo Habiil sheekadoodii. Caawa insha Allahu tacala waxaynu qac ka siinaynaa Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam inankiisii Kancaan la odhan jiray iyo halkay kala mareen iyo sheekadoodu sida ay ahayd. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu inagu sheegay kitaabkiisa sida Suurat Huud oo kale: "Yaa Nuux, inahu laysa min ahlik." Nuuxow, ninkaasi reerkaaga ka mid maaha. Inahu camalun hayru saalix, waa camal aan saalix ahayn. Marka inankiisa laga sheekaynaya iyo dulmigii uu la yimid. Sheekadu haddaynu bilowno, Nuux calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa wuxuu dacwadda u waday 950 sannadood, yani waa 1000 sannadood oo 50 sanala. Wuxuu dacwadda waday Ilaahi subxaana wa tacala Rabbi la caabudo, in laga tago asnaamta cibaadadeeda, laakiin way diideen. Asnaamtii baa la macaanaatay, cibaadadeedii baa la macaanaatay, cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala baa culays laga saaray. Dad badan ka arkaysaa salaada culays laga saaray, soonkiibaa culays laga saaraya. Yani waxa weeyaan waa culayskaasi wuu iska jiraa, laakiin mujtamac walba wuu jiraa, laakiin noocyadiisa unbaa kala gedisan. Kibir bay la yimaadeen, kibir bay la yimaadeen markaa reer Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo istikbaar. Mar allaale markuu dacwadda u sheego, dhagahay gacmaha isgelin jireenba, waxay maba doonaynaba, yani jacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastakshaw, way diidi jireen. Habeenii maalin buu la hadli jiray, si hoos ahaaneed iyo si qaylaaba meel lasoo istaaga buu la hadli jiray. Mar walbana baxsad iyo diid iyo aflagaado ayuu ka helay. Marka waxay iyagu isleeyihiin: waar ha ka tegina ilaahyadiinnii, Wadda ka tegina oo Suwaaxa ka tegina oo Yaquudha ka tegina oo Yacuuqa ka tegina, Yaquud iyo Yacuuq iyo Nasra. Raggaasi waxay ahaayeen sida Maxamed ibnu Kacb iyo keyrkiisba ay sheegayeen, Fatxulqadiir tafsiirka ku sugan kadalik, waxay ahaayeen rag saalixiina oo dhintay. Dabeetna wakhtiyadaa dambe ayaa waxaa la wani raggii aynu xasuusanno, aynu bal maaragtay tamaathiil ama asnaam aynu u samayno, caabudi mayno, laakiin waxaynu samaynaynaa, ma aragnay, ma hormarnay, waxa iyagoo raggii sawiradoodii ma hormarnay, cibaadadeennaa fiicnaanaysa oo Ilahay baynu xasuusanayna, iyagii baynu Ilahay ku xasuusanaynaa. Dabeetna markaas aynu cibaado iyo action wanaagsan aynu la imanaynaa. Marka hore waa madaakhilka shaydaanku. Shaydaanku markiiba asnaam caabudka odhan maayo, tadriijiyan, step by step. Xalqadii shaydaankan kaga hadalay iyo qofka biniadamka siduu usoo galo, atadaruju fi lidlaal baynu ayaynu nidhi. التدرج sida Ibn Qayim raxmat ullahi taala calayhi uu sheegay, التدرج في الإضلال in yarba maaragtay qofka bani aadamka sheekadiisa, sheekadii waa inay xasuusantihiin in kale. Ninkii Wahb ibnu Munabih sheekadii uu ka wariyey, ninkii caabidka ahaayee saddex inan oo walaalaaye walaashood, dabeetna walaashood jihaadkii bay tegeen, walaashood bay deetana kaga tegeen ninkii jaarka. Dee siduu waday waday hawsha, markii dambe waa kii ka zinaystay, ilmaha ka dhalay. Kulli xalqadda kusoo celin maayo, laakiin micnihii waxaan ka wadaa in dulmiga shaydaanku isku dayo in yar yar. Marka hore wuxuu yidhi: waa rag, waa samaysta bahalada asnaamtaa samaysta, markaad hormarmaraysaan cibaadada hadiin badato. Tii markaa groupkii ugu horreeyey, generationka hore, sidaasay sheekada ku wadeen. Generationadii markaa kuwa ku xigay, caruurahoodii, caruurahoodii, caruurahoodii ayaa waxay yidhahdeen: waa waxaa halkan laynoogu soo dhigay raggan inaynu caabudno. Sidaasay deetana ku caabudeen, walciyaadu billah. Dabeetna Nuux markii la diiday in la maqlo, in yar baa raacday. Maxaa cadaynaya? Rabbi subxana wa tacala wuxuu yihi: "Wamaa aamana macahu ilaa qaliil." Waxaa iimaanka la yimid oo aqbalay ninkaa oo raacay qaliil, in yar. Qaaluu yaa Nuux, waa Nuuxow, qad jaadaltanaa, muran iyo qaxar baad noola timid, faaktarta jidaalana, murankii baa madax nagu xanuujisay oo noo baadbadisay. Wixii aad nagu ballan qaaday haddaad run sheegayso na tusoo noola kaalay. Dabeetna wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacala haddii uu doono, waa doonista iyo mashii'ada Ilahay waxba ku xiran yahayne, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala doono way idiin iman doontaa, wax alaale wax ka qaadi kartaana ma jirto. Dabeetna waxaa lagu waxyooday Nuux: "Inahu lan yuumina min qowmika ilaa man qad aaman." Reerkaaga intii aamintay unbaa muuminaysay, wax cusub, cid cusub ma jirtee, yacni niya jabyaanu kaa raacin waxaanay samaynayaan iyo dhibaatadan ay la imanayaan. Nuux calayhi salaatu wasalaam, sida nebiyada Ilaahay kale ay wada ahaayeenba, waxay ahaayeen dad jecel qoomkoodu inay aaminaan, laakiin Ilahi subxana wa tacala wuxuu u sheegay in inta raacaysa in yar ay tahay. Waxaa markaa la sheegay si aanay u qaraqmin, aanay u dhibaatoonin, in uu sameeyo dooni hortiiba aan jiri jirin. Doonida xaguu ka samaynay? Walidaalika xaaskiisu markay soo martay aragto arrinta, way ka yaabi jirtay, waayo meeshu meel dee bad leh mabay haynba. Qofku markuu meel bada joogo, bal dooni ha sameeyo, dee ha raaco, laakiin meel aan bad ahayn oo saxraaya dee dooni baan samaynaya, macquul waa la yaab ahayd. Nuux calayhi salaatu wasalaam wuxuu biloobay inuu amarkii rabbigii subxaanahu watacaala ee ku amray "Wasnac ilfulka biacyunina", wasnac, samee, inuu sameeyo safiinadii ayuu biloobay. Nuux mu ahayn nin maalan ba plumber ama raggan maaragtay maalan ba faaradaha leh ama meelahaas oo kale ka shaqeeya looxaanta iyo waxisugeynta kabadhada iyo miisaska iyo waxaa sameeya mu ahayn, muu aqoonin, laakiin Ilahi ba subxana watacaala ugu waxyooday sidii loo samayn lahaa, prescriptionkii iyo tallaabadii iyo manual maaragtay guidekii Ilahi ba subxaana watacaala ugu waxyoodo. "Wasnac alfulka biacyunina wa waxyina" ayuu Rabbi subxaana watacaala sheegay. Marka Ilahi baa jala wacala u sharxay oo tusay. Markaa Nuux wuxuu biloobay inuu doonidii uu dhisuu sameeyo oo uu isdiyaariyo. Xaaskiisiiba markaa waxay mar allaale markay aragtay isagoo maaragtay looxaantii gurguraya oo qaadqaadaya, way la yaabi jirtay. Ninkan muxuu qabanaya, u samaynaya? Badi uma dhowaan, waxba uma dhowaan, waxna hore uma aqoonin. Way la yaabi jirtay. "Maada tasnac bihadi alakhshaab ya Nuux?" bay ku tiri. Nuuxow, looxaanta maxaad ku samaynaysaa, ad ku qabanaysaa? Wuxuu faqaala Nuux, waxa weeyaan markabkii aan ku badbaadayey ee Ilaahay subxana watacala igu badbaadinayey aniga iyo inta muuminiinta ay raacday ogol. Markaa marka Ilaahay subxana watacala soo dego ayuu ku yidhi. Dabeetna waxay ku tiri: "Wa ayna almaa?" Biyihii maye? Ile marka doonidanaad samaysay keligeed iskama soconaysa, gaari ma aha weeyaane. Yani iyadu maysaa, laakiin odhan yani micnihii waxaa laga wadaa iyadu waxay leedahay, way ku qosaysaa, way fan bay ka dhigaysaa, waxay leedahay meesha biyo ma leh. Tana waxaa tiri waa doonidii aan aniga raacayay. Markaad raacday xagee maraysaa doonidu weeyaan? Laa tamshi cala alyabasi deedii weeyaan. Mar allaale marka keligeedba maahee, tolkii iyo qoomkiisa markay soo maraan way ku qosqoslaan. Sakhiruu minha, qaala taskharuu mina fa inna naskharu minkum kama taskharuun, sidii Ilahay sheegay. Haddaan nagu qosqoslaysaan nala yaabatiin, anaguna waan idinku qoslayna. Maawardiyo keyrkiiba waxay sheegayaan markay arkeen inuu safiinada ama yani maarata doonida uu dhisayo, ani weligoodna dee dooni hore u arag. "Yaa Nuux, maada tasnac?" bay yidhahdeen, maxaad samaynaysaa? Wuxuu ku yidhi: waxaan dhisayaa guri ayaan biyaha ka dhisanayaa. Wa aad bay ula yaabeen, dadka way ku qosqosleen. Qaala in taskharuu mina fa inna naskharu minkum kama taskharuun. Dabeetna Nuux baa wuxuu dhammaystiray dhisidii doonidii. Mufasiriintii markaa waxay isku mashquuliyeen in ka midi doonidaasi nooceeda, inta leekayd, ballaarhkeeda, quality-ga ma mahogany bay ahayd, makan kale ahayd, quality-ga matalan ba looxaantu ma quality-gaasay ahaayeen iyo wixii kadalika lamida, dherarkeedu intuu ahaa, irtifaaceed iyo ballaciisu intuu ahaa. Waxaas wax faa'iida leh runtii ma jirto oo baniaadamku ka faa'iidaysanayo. Walidaalika Shaabudiin Aluusi raxmat ullahi tacaala caleyhi kitaabkiisa Ruux Almacaani waxa uu sheegay, wuxuu yidhi yani wax allaale waxaynu uga baahanay inaynu ogaano nooca looxa iyo waxyaalahaasoo dhan iyo quality-ga iyo dherarka iyo gaabka iyo waxaa inay Titanic may hayne. Wax allaale waxaynu ka faa'iidaysanayna haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa inaga faa'iido un inoo ah inaynu ogaano wixii loo sameeyey, ciddii raacday, wixii loo raacay, kuwii laga tegey, halkay natiijadoodii ay ku dhamaatay. Alimaam Alfakhr raxmat ullaahi tacaala caleyh kitaabkiisa Mafaatiix Alghayb waxa uu sheegay waxay ahayd doonidaasi dooni ballaadhan, waayo yani qolo walba lab iyo dhadig baa lagu qaadayey iyo waxyaalaha ay cunayeen iyo waxay ku noolaan lahaayeen. Marka taas waxay ku cadaynaysaa inaanay dee ballaarhkeedii weyneedeedu aanay tu yaraanay ahayn. Duufaankii baa dabeetana biloobmay oo biyaha dhulka ka soo baxbaxay. Ibn Cabaas radi taala canhu wuxuu sheegay tanuurku inuu yahay dhulka wejigeedii uu yahay. Marka waxaa lagu yidhi haddii aad aragtid biyo dhulka ka soo yara baxbaxaya, biyo yaryar oo dhulka saa uga soo baxbaxaya, markaasaad adiga iyo dadkii muuminiinta ee kula socday markaa isku gura ee doonida Nabi Nuux caleyhi salaatu wasalaam. Mar allaale markaad biyo yaryar oo soo baxbaxaya aad aragto, waxaad ogaataa dee qaraqiiba bilowmaya. Marka adiga gurigaagii ahaa doonida, adigiyo muuminiintu waa inaad raacdaan. Sidaasuu sheegay yani Ibn Cabaas radi Allahu tacala canhu iyo keyrkoodba. Biyii baa farabatay, aduu doonidii bay raggii fuuleen. Waqaala qaala lahum Nuux, Nuux baa wuxuu ku yidhi: irkabuu fiiha bismi illaahi majrayha wa mursaaha ina Rabbii lagafuurun raxiim. Ilahi subxana wa tacala wuxuu nabadgeliyey Nebi Nuux iyo intii muuminiinta ee raacday. Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir, cirkayba waxaa laga furay biyo dee qasabado aan maaragtay aada u fara badan. Wafajarna alarda cuyuunan Altaqa almaa, dabeetna dhulkana waxaa laga soo saaray biyo cuyuun yani soo baxaya. Dabeetna markaas hadda biyihii cirka ka imanayay, biyihii dhulka ka imanayay baa maaragtay mawjad aad iyo aad u ballaaran. Waxmalnaahu calaa daati alwaaxin wadusur, Ilahi subxaana watacaala waa kii sheegay. Duufaankaasaa qoladaa ku dhacay, safiinadiina ama doonidiina biyaha xaggeeda sare ayay ku socotay. Sidaasaa Ilaahay subxaana watacaala uu ku nabadgeliyey Nuux calayhi salaatu wasalaam. Markii uu safiinadiisii fuulay ee uu muuminiintii iyo ahlkiisii iyo dadkii indheeyuu yara eegay iyo ahalkiisii, wuxuu arkay inankiisii Kancaan la odhan jiray oo aan fuushanayn doonida ee dhinaca kala taagan, laakiin ay ismaqlayaan, ay wada hadlayaan. Xaaskiisiina mu arag. Marka iyada wuu ogaa inaanay soo raacayn, laakiin Nuux wuxuu moodayey inay inankiisu la socdo, ilaa man sabaqa caleyhi alqowl, inay iyada maaragtay ay tahay, laakiin aanu inanku ku jirin. Dabeetna iminku inankiisii arkay baa wuxuu ku yidhi: "Yaa bunay, inankaygiiyow, irkab macna." Waa xaalada qolooyinka maaragtay tajwiidda waa ishmaam waxay yidhahdaan, waa laysku qabanaya baada iyo miimta. "Yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin." Qolooyinka gaalada ha raacin ee soo fuultay doonida, biyaha soo socda, balan baa soo socday, waana inankaygiiyo soo. Aabbo walba inankiisa wuu jecel yahay, aabbo walba inankiisa wax wanaagsan buu la doonayaa. Tii aabbanimadii unbaa nebiga, isagoo nebi ah haddana aab buu ahaa, kalgacaylkaa shucuurka waalidnimada ayaa ku jiray. Dabeetna wuxuu yidhi: "Soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin." Qolooyinkan haraya ee diiday inay soo fulaan doonida, ee iimaankaygii diiday, ee 950 sannadoodaan qaaqdaasun hayay beeneeyey, ee asnaamta dhagxaanta ee waxbaan ahayn raggii looga sameeyeyna, raggii loo sameeyeyna ama sawirkooda ay ahaydna ayna ahaayeen dad beri hore ka shubay, ina mari. Laa caasima min amri illah buu yidhi. Cid allaale ciddii amarka Ilaahay kaa celinaysaa ilaa man raxim ma jiro. Markaa ninkaasi wuxuu ahaa Kancaan nin munaafiqa. Nuuxna calayhi salaatu wasalaam qof mu'min ayuu moodayey, sida Fatx Alqadiir buu sheegayo iyo keyrkiisba. Halkaas dabeetna waxaa yimid inankiisii in uu ka xumaaday inuu inankiisaasi sidaas ay ku dhacdo. Dabeetna dhulkii waxaa lagu yiri, dhulkiina waxaa lagu yiri: "Iblaci maaki, biyahaaga maaragtay liq, wayaa samaada aqlici, cirka biyihiina cirka dushay u noqdeen, waqiida almaa, biyihiina meel walba way mareen oo biyihii way yaraadeen." Waqiida almaa marka la leeyahay waxa laga biyihii naqsi baa ku dhacay. Wastawat calaa Juudi, safiinadii markaa buurtii Juudi la odhan jiray bay dul istaagtay. Jabalkaasina waxay u dhowdahay Mawsil meel la yidhaahdo oo Ciraaqa. Waqiila bucda alqowm alظaalimiina, bimacnaa halaakan lihada alqowm, qowmkaas halaag baa ku sugnaaday. Dabeetna Ilaahay buu weydiistuu leeyahay inankayga weli kama samrin, dee qofna dhashiisa kama samrayo. "Rabbi ina bnii min ahli," Ilaahayow inankani waa ehelkaygu ka mid yahay, waa anaa iska dhalay. "Waina wacdaka alxaq," ballantaaduna xaq weeyaan. "Wa anta axkamu alxaakimiin," adiga xukunkaaga xukum ugu saxsan ah. Qaala yaa Nuux, Rabbi wuxuu ku yidhi: "Yaa Nuux, Nuuxow, inahu laysa min ahlika," ninkani ehelkaaga maaha, waa fadara weeyaan, ninkani waa camalun hayru saalix, camal aan fiicnayn buu ninkaasi la yimid. "Falaa tasalnii maa laysa laka bihi cilm," wixii aanad cilmi u lahayn Nuuxow hay weydiinin. "Inii aciduka an takuuna min jaahiliin," waxaan kuu diidanaan kaala dardaarmayaa inaad jaahiliinta ku biirtid aad noqotid. Uxadiruka an takuuna min aljaahiliin. Dabeetana Nuux khaladkiisii buu gartay. Qaala rabbi innii acuudu bika an asalaka maa laysa lii bihi cilm, Ilaahay waxaan kaaga magan galay inaan waxaanan cilmi ulahayn aan ku weydiiyo. Wailaa takfir lii watarxamni, haddaad dembigayga dhaafi weydaad iyo naxariisan weydo, laakunana min baalkii akun min alkhaasiriin, khaasiriin kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonayaa. Qiila yaa Nuux, Nuuxow, ihbit bisalaam, nabadgelye ku deg, mina xaggayga ka socota iyo barakaat iyo barakooyin, calayka korkaaga adiga iyo ummadaha miman macaka kula socda adiga iyo ummado dambe, sanumatichum uma yamasuhum mina cadaabun aliim. Qolooyinka markaa dhaalimiinta ayaa dhadhaminaya iyagu, walciyaadu billah, cadaabta taa qoladaasa dhadhaminaya. Tilka Ilahi subxana wataala wuxuu sheegay tilka min Nabi Maxamed isagoo qalbigiisa loogu qaboojinayo oo qalbigiisa loogu dejinayo oo loo sheegayo dhibaato badan baad la kulantay, laakiin nebiyadii ka horreeyeyba dhibaatooyin fara badan bay la kulmeen, oo caruurahoodiibaa dhibaatooyinka, xaaskoodii oo matalan Nebi Nuuxtiisaa soo miidhan, xaaskoodii bay kaga dhaqaaqeen oo diintoodii aqbali weyday oo khaayimiintii raacday, ilmahoodii ay dhaleen ee sulbigooda ka yimid ee dhabarkooda ka yimid ayay ka dhaqaaqeen, oo weliba si adag loola hadlo, lagu yidhi ay weydiin maaragtay waxaanad cilmi u lahayn, jaahiliinta ayaanad ka mid noqonin. Taasi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, naxariis fara badan bay qalbigiisa gelisay, yani fu'aad iyo waxay gelisay yani qalbigiisu xasilooni fara badan iyo deganaansho aad iyo aad u fara badan ayay nabiga caleyhi afdal salaati wa atamu tasliim ay gelisay arrinta taasi. Haddii cidi nabadgeli lahayd imika qawaaniintan imika ku noolahay oo kale ee qabaliga ah oo kale, dee wax weeyaan qofna ilmihiisa kama dhaqaaqeen.
Ilmihiisa wuu dagaalami lahaa laxdada ugu dambeysa, kamanu dhaqaaqeen. Waxa weeyaan, waayo dee xaggii nasabkii dee waa ina Nabi Nuux calayhi salaatu wasalaam, laakiin maalintaas la is-imtixaamayey sida maalinta qiyaamaha oo kale, nasabka wax alaale wuxuu ku tarayaa ma jirto. Ina hebel iyo ina reer hebel wax alaale waxay maalinta taraysaa ma jirto. Man abta'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh, ayuu yidhi Saxiix Muslim nabigu alayhi salaatu wasalaam. Qofka camalkiisii wanaagsanaa uu dib u dhigay, uu raacin waayey khayrkii uu dib u dhigay, ma dadejin, yani khayrka inuu helo kuma dadejinayo nasabkiisu. Reer hebel uu ahaa, laakiin wax alaale waxay sheegaysa taasi ma jirto, way dhammaatay. Adduunyada laysku cunayo, laysku haystayo, laysku gargaarayo, reer hebel haddaynu nahay iyo hebel haddaynu nahay iyo maxaan haddaynu nahay, xaggan ka soo jeednay, haddaynu xaggan ka soo jeednay, waa adduunyada. Laakiin ta maalinta la xisaabtamayo waxa weeyaan yowma yafiru lmaru min akhiihi wa waa la kala wada cararaya, qof walba keligii furaada ayuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Sinka qof walba keligii isagoo socdo imanaya, cid cid wuxu taraysaa ma jirto. Nasab wuxuu taraya ma jirto. Nasab cid wuxuu tari lahaa, Nabi Nuux buu wuxuu tari lahaa oo inankiisii ayuu wuxuu tari lahaa, xaaskiisii beyt nubuwa ka timid ayuu wuxuu tari lahaa. Ilahi subxana wa tacala xaqa hayna garadsiiyo, khayrkana Allah hayna badiyo insha Allahu tacala. Xalqada soo socota waynu si yara wadi doonaa xoogee madalba ninkii Namruud ee Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinkii kala gaadhay iyo khayrkiiba insha Allahu tacala. Xalqadaha soo socda waxaan jecel haddii cimriga baaqi ka hadho in insha Allahu tacala aynu ka hadli doono, aynu taa iyo wixii lamida ka fargarayn doono biidn Illahi jala wacala. Waxaa Ilahi ka baraya inaynu maarata ka faa'iidaysanay. Faa'iidada ugu weyn runtii xalqadahan ka helaynan imika aynu ka hadlaynana waxa weeye, walaalayaal, dulmiga aynu iska ilaalino. Qofka baniadamka dulmiga ha iska ilaaliyo. Dulmiga ha noqoto dulmiga qofka baniadamka uu Ilaahay subxana watacaala ka galo, uu cibaadaadka iyo khayrka ka yaraysto. Taasi waa dulmi aad naftaada ka gelayso weeyaan. Bilawal Ilaahay subxana watacala arrimuu kugu amray inaad ka soo baxdid ood xaqa Rabbi subxana watacala intaad rumaysid, aad garatid xaqa weeyaan. Taasi waa taa. Dulmiga labaad iska ilaalinaysa waa ka baniaadanka. Baniaadamka xuquuqdooda sii, waxa ka dhicin, waxa ka xadin, waxa ka dhibin, waxa ka xumaynin, aflagaadaynin, waxaasoo dhan ka ilaali. Qofka baniadamka hadduu tii Ilaahay subxana watacala xuquuqdiisiina ilaaliyo, tii baniaadamkana uu ilaaliyo, raxmadda Ilaahayna subxana watacala Ilahay weydiisto, Ilahay subxana watacala qofkaa meel khayr qabu marinaya. Qofku laakiin hadduu tii isagii Ilahay ka dhexaysay baabi'iyo, uu rogmiyo, oo salaadii, cibaadadii iyo Qur-aankii iyo khayrkii iyo dikrigii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii iyo wixii oo dhan dib u dhigo, waan samayn doonaa, waan xajiyi doonaa, waan tukan doonaa, waan samayn doonaa, yani markaa taas uu taa sidaa u gugubo, tii bani aadamkana uu bani aadamkii xaayo, uu aflagaadeeyu dhaco, dhibaataa ka imanaysa. Khayr baan Ilaahay idinka rajaynaya dhammaanteenba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.